Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh.
Waxaa jiray waqti hore, xilli roobabku da'ayaan, dhulka miyiga ahna uu aad u camiran yahay. Reer guuraa ayaa degnaa meel fog oo lagu magacaabi jiray Ceel Afweyn. Reerkaas waxay ahaayeen dad nabad ah, carruurna u joogto, xoolo badanna leh, iyo oday caaqil ah oo lagu magacaabi jiray Oday Faarax. Laakiin habeen walba dad ayaa laga kaxaystaa deegaankaas. Mar waa ilmo, mar waa carruur, marna waxaa la kaxaystaa ragga. Waxa qaata dadka lama yaqaan. Dadkii waxay bilaabeen inay sheegaan in naag dheer oo dheg weyn leh ay timaado habeenkii si ay dadka u cunto. Waxay ugu yeereen Dhagdheer. Habeenkii xigay, Oday Faarax ayaa yidhi, "Caawa waxba ma lumayaan, anigaa waardiyahaya, waan ogaan doonaa cidda dadka cunaysa." Wuxuu shiday dab weyn, wuxuuna istaagay aqalka hortiisa. Habeenkaas dayaxu wuu ifayaa, dabayshuna way istaagtay. Waa aamusnaan buuxda. Dhagdheer aad bay u xoog weyn tahay, una orod badneed. Waxay lahayd dheg si yaab leh u dheer oo ay ku maqasho shanqarta geela daaqaya meel jirta maalin barkeed. Xilligii habeenkii bay Dhagdheer u soo dhaqaaqday ugaarsigii cunto maalmeedkeeda. Waxay timid deegaankii reerka iyadoo raadinaysa waxay dilato. Oday Faarax baa wuxuu maqlay shanqar socod. Waa uu baqay. Waxa uu isweydiiyey, shanqarta aqalka hareerihiisa ka yeeraysa maxay tahay? Wuxuu cod sare ku yidhi, "War waa kuma waxa meesha ka shanqaraya?" Markaas ayuu maqlay cod dheer oo ka imaanaya geedka agtiisa. Dhagdheer oo sankeeda iyo maqalkeeda aad u dheeraa ayaa tidhi, "Hilib baa ii carfaya, waxaa ii soo uraya ma naag buuran baa?" Odaygii wuu naxay, gacantiisana wuxuu ku siday dhimbil dab ah. Markuu eegay dhankii geedka ka xigay buu wuxuu arkay naag dheer oo dhegaha ay taabanayaan cirkaa, ilko waaweyn leh, indho casna oo dhalaalaya. Baqdin ayuu la dhaqaaqi waayey. Ilaahow naga badbaadi belada Dhagdheer. Wuxuu ku qayliyey, "Dhagdheer, Dhagdheer, ka tag reerkayga." Naagtii way qosashay si naxdin leh. Waxay tidhi, "Waxaan cunaa carruurta yaryar ee hilibkooda macaan." Carruurtii baa baqeen oo qayliyeen, hooyadoodna baqdin bay la dhaqaaqi weysay. Laakiin Oday Faarax baan cararin. Wuxuuna ku tuuray dhimbishii kululeed ee dabka ahayd, waxayna ku dhacday wejigeedii. Dhagdheer way qaylisay, wejigeedii wuu gubtay, waxayna u carartay dhinaca buuraleyda iyadoo ku qaylinaysa, "Waan soo laaban doonaa, ilmahana waan idinka cuni doonaa mar dhow." Maalinkii xigay deegaankii dad badan baa isaga guuray, waxayna sheegeen inay maqlaan codkeedii habeen walba marka uu roob da'ayo, ayadoo leh, "Dhagdheer weli ma aysan dhiman." Haddaba habeen dambe haddii iyadoo dabayli jirta aad maqasho cod dumar, ha fiirin gadaal, maxaa yeelay waxay noqon kartaa Dhagdheer.
Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh.